Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Daacad. Daawadayaal, qaybihii hore ee warkeena ayaanu ku guda jirnaa. Dhinaca kale, khilaaf ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oona weli aanan lagu heshinin nuuca doorasho ee dalka ka dhici doona. Haddaba Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu nagula sugan yahay istuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Nairobi. Xildhibaane, ugu horeyntii soo dhawow, waxaana inooga warbixisaa xaalada doorasho ee dalka iyo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada.
Waa mahadsantihiin RTN, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Runtii dalka waktigan oo kale 2016kii xaaladda doorasho iyo noocay u eg tahay lisma wareysanayn, aaday u caddayd. Dadka magaalooyinkay ku sugnaayeen doorashooyinkay ka galayaan. Nasiib dar, hadda 4 bilood ayaa nooga dhiman annaga xildhibaanada ah waktigii doorashada xilka iyaga uu dhammaanayay. Laakiin xukuumaddii dalkan 2017kii loo dhaariyey ayaa waxaan dhihi karnaa madaxa isku gelisay gebi ahaanbana waxay ay meesha ka saareysaa in doorasho la aado. Taas ayaa keentay shakigan badan in dadkiina ay aada laba laba isku qabsadaan, dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka aan wada dhexayn, aan wada shaqeyn ka dhexayn. Aqalka Sare oo isagana khilaaf ka madax banaanaa intii soo socotay, kadib aqalkii sare guddoonkiisa shalay markay go'aansadeen in markaan dalka la barbar qabto, meesha god dheerna ay ku socoto xaaladda Soomaaliya oo shaqadoodii ay dastuurku egmanahayay oo qodobka 71aad ee dastuurka federaalka ah aqalka sare shaqadiisa ay tahay matalaada dowlad goboleedyada, in marka go'aankii ay qaateen dowlad goboleedyadii xiriiro la sameeyeen ayna go'aansadeen in ayaga roolkooda ay qaataan oo isku keenaan Soomaali si doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhacda loo wada galo dalka uga dhacdo. Nasiib daro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa meelaha waxaan arkahay inuu shir jaraa'id ka qabtay, fideoyo asagoo soo duubahaya. Runtii dastuurka federaalka uma ogolaanayo gudoomiye ku-xigeenka asagoo gudoomiyihii golaha aqalka sare jooga, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad jooga, in uu khilaaf ama hadalkii la soo saaray guddigii joogtada u fadhiistay oo isagu markaa uu qeyb ka ah guddigii joogtada keliya codka looga badiyey weliba inuu duro uu ka soo horjeesto, isagoo weliba ay shaqadiisa tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka laysku keeno bedelkeeda. Laakiin hadda gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ka shaqeynayay sida u muuqato inaan laysku imaan, sababtoo gudoomiyaha wuxuu sheegay in Soomaaliya ay muhiim tahay inay isku timaado, taas ayuuna ka biyo diiday. Sharciyan xaq uma laha inuu ka biyo diido. Gudoomiye ku-xigeenada labadaba waxay shaqadoodu tahay gudoomiyaha shaqada u diray inay qabtaan markuu gudoomiyaha joogo. Gudoomiyaha hadduu maqan yahay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa shaqadaas qabanaya. Hadduu maqan yahay ayuu gudoomiye ku-xigeenka labaad imaan karaa. Qodobka sagaalaad ee xeer hoosaadka aqalka sare ayaa weliba si cad wuxuu u qeexayaa si cad una u kala sheegaya. Marka khilaafaadka noocaasa waxaan aragnaa in Villa Soomaaliya ka dambeyso, laakiin dalka doorasho waa inay ka dhacdaa. Dadka Soomaaliya saasay aaminsan yihiin.
Tahay.
Marka taasaan aaminsanahay.
Xildhibaane, sidee loo qaban karaa doorasho loo dhan yahay oo dhammaana dhinacyada ay heshiis u yihiin?
Waxaa loo qaban karaa ummadda Soomaaliyeed Carta laga soo bilaabo ilaa iyo hadda 2020 isku doorasho kama soo dhici jirin dalka, laakiin waxaa laga sinaa inay doorasho dhacdo afartii sanaba. Mar walbana dadka Soomaaliyeed hadday kursi miis wada fadhiistaan waxbay ku heshiinayeen. Waxna waa dastuur qoran, waxna waa process lagu gaarayo dastuurka definitionkiisa inta laga cadaynayo. Processkaas inuu socdo waxay dan u tahay geedi socodka nabadda Soomaaliya oo meel fiican maraysa. Taas ayaana mar walba waxay qasab ka dhigaysa inay doorasho dhacdo. Dadka Soomaaliya hadday isku yimaadaanna doorasho way dhacaysaa, hab kastaba ha u dhacdo. Hadda waxaa yaala xeer baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynaha uu seexay, laakiin xeerkaas waxaa muuqata inaan hadda doorasho lagu qaban karin, one man vote aan la qaban karin realistically marka loo hadlahay. Laakiin macnaheeda ma noqon karto in kuwa hadda meesha jooga iska sii joogaan ay noqdaan golo guurti weligooda meesha ka baxayn, macquul ma.
Waa tahay. Xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay dib u dhiga ama inay dib u dhigeen shuruudihii dalka doorashada loogu horseedi lahaa. Sidee u aragtaan eedeyntaasi loo jeedinaya labada aqal?
Dib u dhac doorashada dib u dhaceeda maxaa keenay? Runtii waa kuu sheegay hadalkan ka bilaabay doorashada processkeeda.
Laakiin xildhibaanada lagu eedeynaya.
Maya, doorashada processkeeda waxaa qaldahayay oon doorashaba u socno waa xukuumadda.
Xildhibaanada shaqooyinkoodu way caddahay. Waxa ugu muhiimsan oo horta doorashada one man vote ay ku dhici karto shuruucda ayaa muhiima. Shuruucda waxay ahayd waxaa ugu horeeya siyaasadda ayaa ku xigta. Siyaasadda dowlad goboleedyada dowladda federaalka 2 sano isma hor iman. Marka mar haddaan dowlad goboleedyada dowladda federaalka aan wada shaqayn ka dhaxayna, cirka laguma qabanayo doorashada, Xamarna laguma qaban karo, Xamar dhexdeeda xataa xor maahan. Marka macnaheedu waxay tahay dowladda federaalka ayaa waxay diideysaa ayna ka cagajiideysay oo wax walba ay awooda gelinaysay inaanba la isku imaan. Marka shuruucda baarlamaanka laga rabay qaybaha ka mid ah xataa waxaa ka mid ah in dowlad goboleedyada lagala fadhiisto. Dowlad goboleedyadii mar haddii dowladda federaalka ay diidan yihiin aragtida xukuumadda federaalka ay diidan yihiin, waxay abuurtay xataa in guddiga doorashooyinka xataa laga soo eriyo dowlad goboleedyada qaar. Xildhibaanadii aragtidii ka gadi lahaa afartii qodob ee baarlamaanka loo diray inaan dowlad goboleedyada qaar la horgeyn karin, sababtoo ah waxay diidan yihiin siyaasiyan xukuumadda federaalka u diidan yihiin. Marka laguma eedeyn kara baarlamaanka, eedda waxaa iskale Villa Soomaaliya, wayna caddahay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waa ogtahay. Marar badanna beesha caalamka weli waxay ku baaqday oo shalay ay ugu dambeysay safaaradda Maraykanka si adag ay luuqad adag kula hadashay in Villa Soomaaliya intaan wixii ka dambeeya aan loo adkeysan karin, dastuurkana uu dhigahayo dowlad goboleedyada dowladda federaalka inay wada shaqeyn yeeshaan.
Waa tahay, aqalka sare qoraal ayuu soo saaray ayna isku khilaafeen guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka. Muxuu salka ku hayay?
Wuxuu salka ku hayaa dib u heshiisiinta aqalka sare uu ku dhawaaqay dowlad goboleedyada qaarkood already ay soo dhaweeyeen ayay dowladda federaalka, xukuumadda federaalka, Villa Soomaaliya gaar ahaan ay diidan tahay. Marka aqal sare isma haya, xukuumadda federaalka ayaa waxay soo dhex maraysaa aqalkii sare qeyb ka mid ah, waana mashruucyada xukuumadda federaalka ay ku shaqeyso madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa, dadka deegaanka iyo odayaasha iyo shacabka inay isqabadsiiso. Waa shaqooyinka xukuumadda federaalka dadka Soomaaliyeed iskaga hor keentay, rajadii la qabayn ay mugdi sii gelinayso. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed ay tashtaan, guddoonkii aqalka sarena markaan ay roolkooda qaadanayaan, asxaabtii dalka ka jirtay ka diiwaan gashaneed oo madasha xisbiyada qaran aniga aan ka mid ahayn ay soo dhaweeyeen, marka beesha caalamka ay soo dhaweysay, taas ayaana ay u dhammaanaysaa hadda in dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan oo laga tashto Villa Soomaaliya.
Waa tahay, sharciyan soo awood uma lahan in lagala tashado awoodda aqalka sare dhammaan guddoonka aqalka sare?
Guddoonka aqalka sare shaqadiisa waxay tahay guddoomiyaha hadduu joogo, sidiisaba baarlamaanka guddoomiyaha hadduu jooga, kan anigaan ka tirsanayo golaha shacabka ama aqalka sare, guddoomiyaha hadduu joogo, guddoomiyaha ayaa wakiil ah ayaa jooga shaqadiisa qabanaya. Guddoomiye ku-xigeenada shaqada guddoomiyaha ay u diray qabanayaan. Haddii si kale loo fasiray, xildhibaanada ay ka mid yihiin 54-ta ah mid ka mid ah ay noqonayaan shaqada haddaan loo dirsan, laakiin waxay xurmad u leeyihiin shaqadii in loo dirsado guddoomiyihii hadduu meesha ka maqan yahay in ay shaqadii qabtaan. Procedurally ayay xurmadaas u leeyihiin. Marka procedureka ka dhex baxdidna ordinary qof shakhsi caadi a noqonaysaa, xurmad kaloo dheeri ay yeelan kartid malaha.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay xildhibaane. Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo warka qeybihiisa hore ama nala falaqeynayay khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya.